Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta yaanu soo qaadan doonaa. Warka weyn ciyaaro waan eegi doonaa ay ku jiraan Arsenal oo la sheegayo in ay haysato jaaniskii marka xulka laga soo laabto ay ku wiiqi lahayd Liverpool iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey, maxaa ridayay, arrimaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona, Mbappe loo cimaamaday, Yamal oo runtii wixii Messi iyo Ronaldo ay ka sheegeen iminkuba goorra lagu arkayo, Palmer iyo warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan ciyaaraha. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub alka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaam saxabta almaqaarka baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Koley ayaanta waa la xuleynaya, xulkii baa la jira runtii, laakiin marka xulka laisku soo laabto waxaa indhaha lagu hayaa Premier League haddii Liverpool ay la-aanta Alisson Becker ay socon doonto ciyaaro shub ah oo kusoo socda, iyo waxaa la eegayaa Man City iyo Arsenal haddii midkood uu Liverpool ka kormari karo. Ilan baryahan Liverpool baa ka koreyso, nimankii kor waa gaari laayihiin, laakiin Arsenal ayaa la sheegayaa inay haysto jaaniska ugu weyn marka xulka laga soo laabto. Waxaana la isleeyahay Arsenal way wiiqi doontaa oo marka dambe xulka la aadayo November ya waxaa la tilmaamayaa Arsenal in hogaanka Premier League u qaban karto. Ya hadda maxay tahay sababta? Waxaa leeyahay Arsenal maadaama hadda xulka la aaday way ka jaanis fiican tahay leeyahay kooxda kubadda cagta kooxaha labada ah ee Liverpool iyo City. Sababtan waxay tahay baa runtii Arsenal iyadoo ciyaaryahano badan yacni aan xulka ka celiyeen. Ya Liverpool iyo ciyaartoy badan baa ka baxay, Man City ciyaartoy baa ka baxay, halka Arsenal ay keentay kan waa iga dhaawacan ma baxayo, kan waa iga dhaawacan ma baxayo, Partey waa jiran yahay keeneen. Macnaha Arsenal waa caqli, kooxuhu ma jecla xulka ciyaartoy inay ka aadaan. Marka markii xulka lasoo dhow yahay waxaa leeyahay kan hadda Mbappe waxaa lagu haystaa, Mbappe waxaa lagu haystaa waryaa daraad Real Madrid u dheelaysay, haddana xulku inaad u dheeshi marit waxaa leedahay waa dhaawacanahay. Ya marka kooxuhu waxay og yihiin xulalka balaaye inay yihiin oo ciyaartoy kaaga soo dhaawacmayo. Arteta inkastoo isagan dhaawacyo uu galay, haddana si fiican bay ku bilowdeen horyaalka Premier League, wayna muujiyeen inay yihiin koox meel u socota. Lafada baa la yaqaan ma shiidaan, koox weynaan ahay, hebla iga dhaawacmay, waa wareerayaa, waa kufkufaya ma aha. Kooxda weyn waa in isfurdaamin kartaa xitaa hadduu ciyaartoy kasta ka dhaawacmay. Mid kale, Arsenal imika waxay busy tahay xataa 16 ciyaarood tartamada oo dhan, waa wixii ugu weynaa 5 sano uu kooxdan joogo Arteta oo ay Gunners ka sameeyeen. Arsenal waxaa la leeyahay 16-ka October markay ciyaaryahanada soo laabanayaan, Arteta waxa weeyaan fursad fiican buu haystaa oo inta yacni fursadaas oo ah in ciyaaryahano badan buu ku haysto haddaba London Colley oo ay u joogaan, taasoo la leeyahay runtii oo macnaha xulka ka aadin advantage bay tahay runtii Liverpool iyo Man City ka haystaan. Inkastoo Arsenal ay ka baxeen 10 ciyaaryahan xulka ka aadeen, min Spain oo Rai uu aaday iyo Merino, Francisco Saliba Italy, Calafiori Poland, Kiwior Belgium, Trossard, Rice England, Saka England, Gabriel iyo Gabriel Martinelli oo Brazil. Inkastoo raggaas ay baxeen, still Arsenal waxaa leeyahay runtii qaar ka mid ah ayaa u jooga guriga oo xataa 11 gaaraya. Timber joogo, goolhaye Neto joogo, White joogo, Tomiyasu joogo, Zinchenko joogo, Jorginho, Odegaard, Thomas Partey, Jesus, Kai Havertz, Raheem Sterling. Waa team dhan ayaa jooga runtii. Qaar way dhaawaceen laakiin soo kabashadoodu bay tahay runtii. Neto kale weli Arsenal umaanu ciyaarin. Okay, Zinchenko iyo Tomiyasu iyo Timber waxaa la filayaa inay available noqon doonaan, la heli karo 19-ka October marka ay la ciyaarayaan Cherrieska. Sidoo kale Odegaard isna processka dhaawaciisa ayuu ku jiraa runtii oo laga yaabo inuu yimaado ciyaaraha xulka marka laga soo laabto. Marka xataa Ghana ayuu u socday ninka la yiraahdo Partey, laakiin markii dambe ayaa waxaa xulka ugu haray baa runtii waa jirinaya af Soomaaliya uu keenay afaaro Jorginho qudhiisan Italy ma xulanba. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii janis weyn bay haystaa baa leeyahay runtii oo ciyaaryahano badan yaa fresh ay ku helayaan marka laga soo laabto xulka. Arsenal Bournemouth markay la ciyaarto, Shakhtar bay la ciyaarayaan. Kadib Arsenal waxaa u bilaabanaya ciyaara ay yacni shubqa ku jiraan. Preston bay Carabao Cup la ciyaarayaan, taas ka Buluketi. Kadib Newcastle, Inter Milan, kadibna Chelsea bay la ciyaarayaano. Marka waa ka xilli Bukayo Saka uu seasonkan aad ugu bilowday si aan caadi ahayn. Wuxuu qayb ka noqday taariikhda ciyaaryahanada Premier League 7 gool caawiyey toddobada ciyaar ugu horeeya horyaalka. Horey waxaa sidaan u sameeyey Thierry Henry, Fabregas, Pogba, iminku Saka. Kaliya waxaa ka badan taariikhda Harry Kane iyo Kevin De Bruyne oo 8 gool caawiyey todobadooda ciyaar ugu horeeyey. Midda kale, Pep Guardiola alarmiga ku yaryaallay runtii Man City. Ya Soomaalidu idin sheegay, waxaan idin Man City war habarteeda ka tahay inay goolkeeda ilaashato. Maalin waxay sameeyeen difaaci ugu liitay bay sameeyeen. Ninbaa fiq isku sina kubadda ka war, kadib Akanjiga wuxuu dhaafaa ninka kubaddii iska daynayaaba.
Nina imaana ku dhufanaa goolka. Waxaa arkaysaa Adama Traore kala xagalaa meeshii. Waxaa arkaysaa gool kale oo yacni saan loogu qabtaad arkaysaa oo Nelson Arsenal uu soo baasay, mid kale oo labadaad arkaysaa, yani difaac wili. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin goor hore Man City alarmi ayaa usoo yeelay ciyaarta Fulham, taas oo muujinaysa haddii Man City ay difaacan wax ka bedeli weyso in maalin kasta gool lama laga hormaraa, maalin kasta gool lama bareejeynaysaa, shabaqa goolada ilaashanaysaaba. Waataan idin dhahay ninkan goolkiis ma bilaashtaba oo leeyahay Ederson, walow ciyaarta Fulham uu fursado badan badbaadiyey. Hadda nimankan kooxuu kale lamid ma ahan. Arsenal siska inta laga dhaliyay Man City ha ka badan, Liverpool inta laga dhaliyay Man City ha ka badan. War Man City waxaa ka fiican shabaq ilaashada, xataa Nottingham Forest ma gaarto. Nottingham Forest waa dee Championska dhan England, waa saasaa loogu shubaa shabaqoodu. Calaa marka waxaa leeyahay Man City meesha difaac kuma hayaan ayaantan. Toddobadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League afar ciyaar kamid a goola looga hormarayay. Maalin kasta adeeg gool lama guday, maalin kasta gool ma, maalin qaar baa lagugu jiidaya, micnaa adoo dhays gool baan soo gudayaa. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan Manchester City sideed gool laga dhaliyey seasonkan horyaalka, waa in ka badan inta laga dhaliyay Newcastle iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest gool laga dhaliyay haddii adag oo adi ka badan tahay, wareer waa adiga dhan baa horyaalka la sheegaya inaad qaadi rabto markii shanaad xiriir ah ama Championska Ingiriiska aad tahay runtii. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay waa inaan booskaas iska horumarinaa buu leeyahay runtii. Marka waa ka marka dhinacyada kale loo fiirina, sidaad arkaysaanba Arsenal iyo nimankan inta laga dhaliyay iyo Liverpool City inta laga dhaliyay baa badan. Oo marka kolley waa ka xilli la sheegayo Ortega inuu xanaaqsan yahay mar kale. Sanadkii lasoo dhaafay waxa uu islahaa Ederson baa baxaya, laakiin wuuba sii joogay Edersonkii. Laakiin ninkan marka waxay war ku sheegayeen January inuu rabo Man City ka baxo, 2 bil kadib ayuu rabay inuu kooxda Man City ka baxo, laakiin Pep Guardiola waa diidayaa baa le runtii ninkan inuu baxo. Wuxuu ugu yaraan siska inuu dhamaysto si loo arko xagga dambe haddii ninkan uu baxayo Ederson in kale. Hadduu Ederson baxo, ninkan goolahayaa buuxa kooxda laga dhigaya baa le runtii. Marka Man City way diidaysaa chance walba ninkan ugu baxayo January. Mbappe waxaa la siiyey durba xidig ugu fiican bishii lasoo dhaafay Real Madrid baa la siiyey runtii, ya kadib markii uu aada u wacdareeyay bisha taa. Waliba Fede Valverde wuxuu leeyahay runtii dad badan waxay dhihi jireen Real Madrid Mbappe ma soo qaadan karto, waana kaad arkaysaan buru maanta in noo ciyaaraya. Waqtigii buuqa uu jiray oo la dhahayay PSG ninkan ma dhibi kartana, wuu u aamusnaa wuri. Ugu dambeyntii ridiisu yacni ka dhabi uu leeyahay runtii. Iminkuna Arnold baa hadda lala xiriirinayaayo, haddana ay rabaan haddaysan January qaadan xagga dambe inay qaataan nimanka maar looma hayo ka war. Waa ka xilli Benzema ayaantan yuu ku dhaga hadlayaa, ma kuwa Sacuudiga joogo ku dhaga hadlaya. Wuxuu leeyahay war anigu Ballon d'Orista baan ahay. Odag waxa weeyaan maalin marka la joogo Ballon d'Or ka soo dhigana, wuxuu ku leeyahay haye iska jira, anigu Ballon d'Or labaan ahay. Waxa uu noqday isagana ciyaaryahan kale oo ka faa'iidaystay waqtigii Ronaldo iyo Messi ay joogeen, Ballon d'Or ku guuleystay buu ahaa. Marka laga tago Modric, isagana waa nin kale oo labadaas oo jooga Yurub jooga Ballon d'Or ku guuleystay buu ahaayo. Waa ka Lamine Yamal toddobaadka waxaa la arkay isagoo xanaaqsan, caraysan. War waxaa la rabay ma in lagu bedelay baad ku caroonaysaa adiga? Tababarun wuxuu rabay ninka inuu nasiiyo soo Eurogii seasonka lasoo dhaaf ilaa hadduu ciyaaraya, inkastoo wiil yar oo carga yahayo, laakiin ilmahan yar xataa haddii leeyahay waa yar yihiin, way ciyaari karaan. Aabe Gavi dhaawaca dilay, yacni intuu ku wareey 70 ciyaaray, Pedri 70 80 ciyaaray ayaa hadda dhaawac ka bixi lahay runtii. Marka macalinka maalin wuxuu cunugan waa una nasiinayaa buu lahaa. Marka ninka maalin dadku waxay malaynayeen sawirka marka laga qaaday inuu ka xanaaqsanaa in yacni way lee bedelay camal, laakiin ma ahayn. Ninka wuxuu sheegay sababta uu u caraysnaa inay ahayd in uusan ku faraxsanayn kulankii Alaves siduu u ciyaaray. Nafteeda canaana wuri, war maxay tahay maanta sidaan si ka fiican baad u ciyaari kartay baan dhaa u leeyahay runtii, wax badan baad samayn kartay baan leeyahay buu lahaa. Waa u sheegay xataa Felix inaan aniga nafsadeeda iska caraysnaa oo aan ka caraysan in la bedelo. Messi, Ronaldo way sheegeen cunugan, waxay yidhahdeen mustaqbalka Ballon d'Or buu ku guuleysanaya yidhahdeen. Ya waliba haddaanu wiilkan uusan isdhigan waa ku jirto meesha, yacni haddii uu macnaha yacni maala yacni noqday iyo yacni hadda naftiisu inuu ka xanaaqsan waxay ka dhigan tahay naftiisu meel adag uu geynaya inuu performancegiisa ama bandhigiisa horumariyo. Marka ninkan war buu soo wadaa runtii. Goor Madrid ciyaar wuxuu taqaan haddaan been la sheegayn Eriksen Celis iyo Real Madrid ana haddaan looga aamusayn ninkan buuri kan balaa helo weyaan buuri, wax kale weyaan buuri. Xilli laba ciyaaryahan un bas ay ka joogaan markuu Iniesta todobaadkan ciyaar uu ka fariistay, laba ciyaaryahan baa ka jooga raggii Spain la qaaday World Cupkii 2010-kii, waa un keliya Pedri iyo Busquets. Pedri Italia daba jooga, waa Pedro Italy jooga iyo Busquets baa un ka haray runtii, intii kale way fariisteen runtii. Waxaanad arkaysaan yaa xilli xataa markuu Iniesta fariistay ka dhigan tahay laba ciyaaryahan inay ka joogaan raggii Barca la qaaday lixleydii koob ee caanka ahayd Iyo sidoo kale Champions League 2009-kii raggii la qaaday maanta kaliya waxaa ka joogo Messi iyo Busquets baa ka joogo. Intaa waa intaa. Palmer ayaa loo doortay xidiga ugu fiican sanadka England kadib isaga lasoo dhaafay ugu cadareeyay, walow xidiga sanadka ugu fiican Premier League la siiyey ninka la yihahdo Foden. Abaalmarintan waa tan xidiga England dhan xulka ugu fiican, walow siisa lasoo dhaafay ama ciyaarihii hadda la ciyaarayay ee uu u ciyaaray keliya Ingiriiska 145 daqiiqo, aanu marna safkood kusoo bilaaban. Haddana saas oy tahay, markuu benjiga ka imaado waxa weeyaan semifinalkii wuxuu ahaa ninka caawiyey, finalkiina dhaliyey buu ahaa runtii Palmer. Marka saas oy tahayna xidig ugu fiican baa loo doortay. Jack Grealish ayaa isna sheegay saacad ugu dambeeyey inuu aada ugu xanaaqay Southgate in sanadkan aan Euro ugu wicin. Wuxuu leeyahay runtii way igu adkeed buu leeyahay xataa in England ciyaaraheeda aan daawado uu leeyahay runtii markii sanadkan Euro laga tagay. Wuxuu leeyahay ciyaaro culus baa maanta usoo ciyaarayay, final Champions League baan u ciyaaray, FA Cup baan ciyaaray, haddana lagaga tago macquul baan ahayn buu leeyahay. Laakiin markii uu kusoo laabtay maalin xulka ayuu Ireland hore isaga iyo Rice usoo mataleen buu kaga dhaliyay. Waxaanu saacad ugu dambeeyay sheegay inuu ay tahay maalmihiisa ugu farxadda badnaa markii loo cimaamadayo Sasha saaxiibadiisa ilaa isdugsigii sare ay soo wada socdeen ay canug ugu cimaamaday. Weliba Jurgen Klopp ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu shaqo helay kadib 5 bilood oo uu baagamundo ahaa markuu Liverpool ka tegay. Imika waxaa la sheegay in uu shaqo ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Red Bull ayuu shaqo u noqday baa yani shaqo ka qabtay, yani runtii yani uu ku biiray oo u noqonayaa madaxa sare ee kooxdaas kubadda cagta guud ahaan. January ayuu shaqo galay baa leeyahay kow, waxaana kooxdaas hor yimaada ama hoos yimaada uu mas-uul ninkan ka yahay, yani horumarinta kooxda buu ka shaqeynayaa iyo wixii hoos yimaada sida Leipzig, Salzburg, New York Red Bull. Ya marka waxaa laleeyahay runtii Pep, ninka la yihahdo Klopp, shaqa buu meesha helay baa leeyahay runtii. Marka ma rabiyo hadda kood hadda kadib tababarin waxaa ma rabi ninkan, wuxuu rabaa inuu mas-uul sare noqdo, kooxaha kor ka fiirfiiriyuu doonayaa. Ilaa hadda Madrid waxaa laleeyahay gabdhahoodu way ku guuldareysanayaan kuwa Chelsea garaacaan shan cayaaro isku xigta Champions League, inta Chelsea badinaysa kadib markii xalay haddana saddex gool ku badan. Gabdhuhu Madrid weli waaweynka ma noqon, dib ayaa laga aasaasay kuwa Barcelona iyo kuwa Chelsea looma dhawaa karo iyo kuwa kaleba. Xilli Roma gabadha u ciyaarta iyana xalay ay deebaalaysay markii gool ay dhalisay rigoore ahay kaga badiyeen Wolfsburg, sidii La Joy oo kale u dabaaldegtay. Waa asxaabta, nabadgelyo.